Waxbarashada, jiifka iyo cuntadii iyo nadaafad aad u heer sarraysa iyo goobihii nasashada iyo madadaalada, IT-ga iyo laabab. Waxaana iyana ka maqnayn qaybtii hablaha oo iyanana dhammaan adeegyadaasi aynu soo sheegnay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn meesha koorasyo lagu baranayo luuqadda Turkiga.
Isdiiwaangeliya,
Isqoristu ay socotaay, hore u gaadh.
isdiiwaangeliya.
Waxaa kaloo uu Viva Academy kuu soo kordhiyey qaybtii carruurta iyo goobo ay ku ciyaaraan. Wixii intaasi dheeree faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda ama booqo xaruntooda oo ku taalla dhismihii.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waan dhowahay walaalayaal. Sii share garee fiideoga.
Adduunyadu waa tartane.
Isdiiwaangeliya.
Isdiiwaangeliya,
Ha noqon aqoonsi la'aan ha socon. Calaykum asalaam waraxmatullah. Ummad baad nahay in la jirte, ummad baa, ummad baa, ummad baa, ummad baad tihiin in la jirte. Isdiiwaangeliyay.
Waa doorashe isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, shay waa doorashe, isdiiwaangeliyay. Maxamuud Siyaad, waa idin salaamaya, waa kaa qaada walaal Maxamed Cabdirashiid Cashuur. Jalalogo, calaykum asalaam walaal. Dunyadu waa tartan saagasi aad u dhafto u dhafto. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Aniga ah markaa Muqdisho waxaan ku leeyahay Somaliland cadowgeeda ha jaba. Mahadsaned walaal Najiibka ahiye. Waangeliya, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bushay waa doorashe, isdiiwaangeliyay. Adduunyadu waa tartane, gasi aad u dhafto u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bushay waa doorashe, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, geliya, bushay waa doorashe, isdiiwaangeliya. Adduunyadu waa tartane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa walaal, waa idinka qaaday sidaad u dhan tihiinba. Salaantiina qaali iyo qiimaha iyo qaayaha badanba waa idinka qaaday walaalayaal. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ila socotaan barnaamijyada taxanaha ah ee xasaasiga ah. Waxaynu ku midaysannahay aynu isku taageeraynaa waa qarannimada, waa wadaninimada. Halgan baa inagu socda, dagaal baa inagu socda dhinac walba ah oo miidhiyaha ah. Qodobo ayaan ka hadli doonaa aan ku soo qoray meesha. Isdiiwaangeliya, kaadhka qaata waayahay. Qodobka kalena waxa weeye warbaahinta miidhiya faqash oo waddankeena laga madnuuco, maxaa faa'iide ah, maxaase khasaare ah? Waxaa kaloo doonayaa inaan ka hadalno, allahuma salli calaa Maxamed, labadaa qodob baa walaalayaal ugu muhiimsan iyo Sheekh Cabdilxaq sheergareeya fiidooga sheergareeya waa halkii odaygii eeleega ahaa ee Ismaaciil Booliye eh. Walaalayaal, waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dagaal baa inagu socda xaqiiqatan aan caadi ahayn, waayo ninkii raggii waa garanayaa xagga miidiyaha waxay nagaga socda. Waa new hadhe daba casar oo ka sheekeeya macasare iyo siinge iyo waxaan la garanaynba waa daawataane, ma waxaasaad ka heshaan horta? Sheergareeyo, ficil baa loo baahan yahay. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo Cabdirashiid, qofkii caytamaya waa baloog, qofka caytamaya waa baloog, waayo dad badan iminka 99 qof baa ayaa raba inaan codsado oo doonaya inaan codsado. Booska aad ka baxdo qof muwaadina la soo gelinaya, taa tirada ku darso. Qofkii caytamaya waa baloog, la socotaa adeerow, cidna ma qasbayno. Facebooka annagaa leh, ee internetka annagaa ku shubanna, afkayaga annagaa ikhtiyaarka ugu hadalna.
Life waad soo geli kartaa, ciddaad doontaabaad caayi kartaa. Annaga fikirkayaga iyo aragtidayada naguma qasbi kartid, naguma qabsan kartid. Xor baanu u nahay. Qofkii caytamaya waa block, la soco booska qof kaloo muwaadina u baahan oo Somalilandara waa yahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba fursadda qaaligaan uga faa'iidaysanayaa, mar walbana aan lifeka ugu jiraa. Halgan baynu ku jirnaa, halgankii nagamuu dhammaanin xaqiiqatan. Halgankii ugu adkaa baynu ku jirnaa, halgankii ugu adkaa ayaynu ku jirnaa. Qofka moodaya maanta Somaliland inuu halgankii ka dhammaada, halgankii ma dhammaanin. SNM waxaa lagu aasaasay 100 qof, run ahaantiina waxay gaadheen 1500. Waxay xoreeyeen qaranka iyo haybadda aynu maanta ku faanayno iyo xorriyadda. Dhalinyar is abaabusho bay ahayd. Markaa SNM markay is abaabulaysaba dad ka soo horjeeda baa jiray oo nacaba oo shisheeye kalkaala. Kuwii may dhimana way nool yihiin. Qabiil kasta oo Somalilandna way leeyihiin. Nebigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo horjeedeen oo diintay diidanaayeen. Meel walba xaasid iyo munaafiq wuu joogaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa munaafiq iyo xaasidku waa inugu badan yahay, Somaliland diidku waa inugu badan yahay. Dhalinyarta Somaliland dagaal baa laynagula jiraa. Ha niyad jabina, gaadhigana ha ka dhicina. Wixii aynu ku soo tacabnay ee aynu naf iyo maalba u hurnayna cidlaha kaga dhaqaaqina. Waxayna sugaya qarankana ayna sugaya, waxayna sugaya ummadeenna ayna sugaysa, waxayna sugaya waalidkeenna ayna sugaya. Raggii dalkan u soo halgamay waqti meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, dhammaantoodna waa cadceed casar joogta. Waxaa la rabaa markaa innagu haddaynu nahay dhalinyartii ay dhaleen ee dalkan iyo dadkan ma taqaannaa mustaqbalkoodiiya inaynu halkii ka sii amba qaadno, halgankii sii wadno. Noloshu waa halgan, dalkana halgan buu ku jiraa. Markaa muwaadin, dagaal baa inagu socda. Dhalinyarta moralkii baa laga dilay, warbaahinta iyo miidiyaha iyo social mediahaba dagaal xun baa inagaga socda. Waxyaabahay adeegsadaan waxaa ka mid ah Somaliland maxaa yaala? Somaliland afar oday bay u xidhan tahay. Somaliland ma taqaannaa Somaliland go'doon bay dhalinyartii ku jirtaa. Waxaasaa ayaa la isla marayaa, lacag baa la bixinayaa. Maxay faa'iide kuu tahay muwaadin wixii aad ku soo tacabtay aad ku dhimatay intaad cidlo kaga dhaqaaqdo inaad waddan kale aad marti u noqoto? Soo dhowow walaal Maxamuud Carab, madax Ilaahay, soo dhowow. Halgan baynu ku jirnaa, halgan dheer baynu ku jirnaa, ma caajisayno oo ma daalayno. Markaa waxaa jira walaalayaal, dagaalkaasaa inagu socda, waajib qaran baa ina saaran, kala qaybin baa jirta, dhalinyartii baa maskaxda laga dilayaa, dalkaagii baa lagaa kaxaynayaa, meel aad marti ku tahay baa lagu geynayaa. Dantaada marka laguu gaadhana xabad baa afka lagaaga dhufanaya, afkaa lagaga kaajaya. Waxaad haybad ku leedahay muwaadin waa dalkaaga iyo dadkaaga. Meel kastaba tag, caws jilaal waa lama huraan. Waxa ku huran Somaliland baa ku huran, waajib qaran baa ku saaran. Meel walba adduunka ka joogo dalkaagaa ku sugaya. Ha ku xidhin dhaqaale, qabiil ha u nicin, wasiir ha u nicin, madaxweyne ha u nicin. Somaliland way ka weyn tahay shakhsiyaad. Haddii kolba inta maamulka haysa amba qabiil amba shakhsi aad qarankaaga u nacdo, waa dhibaato inteeda leeg. Waad arkaysay kii yaraayee muxuu ahaa baraha bulshada maalmahan ka ooyayey ee Soomaaliya u ololeynayey ee midnimo aan jirin u ololeynayey. Waad arkaysay markii la dacweeyey ee sharcigiisii khatar galay ee la cunsuriyadeeyey, waa kii duufka iyo ilmada isku darayay. Somaliland baan ahay, maxaa gudhaaye, dalkayga baa qalad ka galay, kulmiyaan ahay. Markii horena wuxuu ku hadlayay waad yaabaysay, madaxweyne madaxdeennu ayuu ma taqaannaa caayayey, qarankeenna Somaliland waxa la yidhaha ma jirtuu lahaa. Nin kastaaba ha waasho oo ha cararee, ninka lacag kaa doorsaday ee damiirkiisii shilimaad ku gatay adigana waxba ku tari maayo, kuwa shilimaadka siiyena waxba tari maayo. Kullu shay-un yarjicu ilaa aslihi. Marka dambena wuxuu ku soo noqonayaa kobtii uu ka tegay buu ku soo noqonayaa, isagoo ooyi oo calaacalayo isqoomamaynaya. Markaa waxaa kula gudboon muwaadin inaad mowqifkaaga ku dheganaato oo go'aankaaga aad ku dheganaato. Ninbaa diintuu ka baxay, horena waan uga hadlay, Diinta markuu ka baxay baa kiniisadiibuu galay, kitaabkiisii soo qaad, kitaabkii qur'aankaabaa lagu yidhi soo qaad. War yaa hee, diintii waad ka baxday soo maaha? Haa, kaale haddaba kitaabkaaga soo qaad. Kitaabkii qur'aanka kariimkaabuu soo qaaday, ku dulkaadi oo ku dul saxaro baa lagu yidhi. Kitaabkiibuu ku joogjoogsaday, wuu ku kaajay, candhuuf buu ku tufay. Ninkii baadariga ahaa wuu u yeedhay oo wuxuu yidhi, war orodoo naga teg buu yidhi, diintayadana waxba tari maysid, taadiina waxba tari maysid. Kitaabkaagii baad sidaa u gashay, aniga kitaabkayga maxaad hunguri baad uga baxday? Markaa mar walba waxaad ogaataa, haddii aad cadaqaato noqoto damiirlaawo ah, naftaadana waxba tari maysid, kuwaad u tagtana waxba tari maysid, dalkaagiina waxba tari maysid. Adigu unbaa meel xun ku dhacaya, ma og tahay? Dee imise qof oo Somaliland nacbaa oo mataqaana Somaliland ma jirto, waa maamul goboleed, Xamar baa laga xukuma, kan iyo kan waxaa shubi jiray, oo maanta Somaliland jooga, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland jooga, ma kuu soo tiriyaa? Ismaaciil Hurre Buubaa baa ka mid ahaa oo ninkii inoogu darnaa ahaa abid, kadin walba la taagnaa wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Xafiis waloo Qoramada Madoobay leedahay, Jaamacatul Carab, meel walba, IGAD, meel walba wuxuu la taagnaa wax Somaliland la yidhaha ma ictiraafsani, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Koox yar baa meel isku urursatay, waxaasu meel walba la taagnaa. Ismaaciil Hurre Buubaa, Axmed Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif Galaydh, Cumar Carte Qaalib, wasiiro badan oo aana halkan kusoo koobi karayn, maanta dhammaantoodba Somaliland bay joogaan, waanay ammaanayaan. Iyagii unbaa wax isdilay. Cidi ma aaminayso, cidi ma aaminayso, waayo sharaftoodii iyo damiirkoodii bay gateen. Ma garatay? Afkaad shalay Somaliland ku caayaysa inaad maanta ku ammaanto cidi kaa dhagaysan mayso. Markaa walaalayaal, nin kastaa horta lacag buu u tegay Xamar, lacag iyo hunguri ayuu Xamar u tegayaa. Iyagana waxba tari maayo, Somalilandna waxba yeeli maayo. Marka uu dantii lahaa ka gaadho amba dantii lahaa laga gaadhana, dabadaa laga soo laagayaa, wuxuu odhanayaa Somaliland waa dal jira, waxa weeye wax runtaan ogaaday, xaqiiqdaan soo taabtay, isagoo duufka iyo malaxda isku daraya ayuu soo noqonayaayoo bahdilan, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oo iimaan lahayn, oo mataqaanaa qadiyad lahayn, oon go'aan lahayn. Waa hadba diinta cad kale weeye. Ninka damiirkiisa iyo dadnimadiisa gatana waxay fududahay inuu si fudud diinta uga baxo. Qofku waa inuu mowqif lahaadaa, qofku waa inuu hadaf lahaadaa, qofku waa inuu rajo lahaadaa. Ha ka tanaasulin rajadaada, mowqifkaagana ha ka tanaasulin, weligaa ku dheganow, aaminsanow waxaad aaminsan tahay. Yoom min al ayaam waad guulaysanaysaa, yoom min al ayaam waad mar walbana adaa guulaysanaya. Laakiin mar walba marka wax lagugu shubto, waxaad noqonaysaa qof ku shaqeeya shilimaad, bilaa damiir baad noqonaysaa, sida ree Khaatumo oo kale, sida ree Maakhir oo kale, sida mataqaanaa dee kuwa calooshoodo shaqaystayaasha ee naga tegay oo kale. Ku dheeraan maayo walaalayaal, doorashadiibaa inagu soo socota, doorasho aada iyo aada u qiimo badan oo aynu inagu is-abaabulnay oo aynu dhaqaalaha ugu badan bixinay. Kaadhka qaata, qofka aad dooranaysaana ha noqdo qof aad dalka iyo dadka iyo diinta ku aaminaysaan. Qofkaad dooranaysaan ha noqdo. Calaykum wasalaam walaal, soo dhawaada dhammaantiinba, waan idinka qaadaya, waan idin jecelahay. Qofkaad dooranaysaan ha noqdo qof aydaan qabiil ku soo xulan, qof aydaan nin jeclaysi ku xulan, qof aydaan dhaqaale ku raacin. Waayo saddexdaa shayba haddii aad ku doorataan, dhaqaale, weji caabud iyo qaraabahiil, haddii aad ku doorataan, ogow hadhow lama xisaabtami kartid. Ogow hadhow waxaad rabta heli maysid, caafimaad heli maysid, waxbarasho heli maysid, laydh heli maysid, ma helaysid waddooyin, shaqa abuur heli maysid. Intaa yaree dooratay ee qabiilkaa unbuu ku soo xeeri doonaa. Salaadiintaa iyo koofiyad baclaha iyo nimankaa shakhsiyaadkuunbaa naaxnaaxi doona, adiguna tahriib iyo macaluul iyo abaara iyo sixir barar baa ku dili doona. Markaa iminkaad muwaadin codkaaga haysataa ood xor tahaye, mijin qaadina yaanay ku qaadin.
Shilin yaroo maalin cuntaana yaanay qaadana. Maseerkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaagu wuxuu ku xidhan yahin waa codkaaga. Qof walba muwaadin adaa ka awood badan, adigoo xora oo xalaal ah, hoggaan fiican, hoggaan wanaagsan oo aad maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga haddama yara, haddama yara waxaad ku aaminaysaa waa naftaadii, waa maalkaagii, waa cirdigaagii, waxa weeye diintaadii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Ma yara, waa ammaano culus. Ammaanadaada ciddaad u dhiibanaysaa ha noqoto cid aad ku dooratay karti, waddaninimo, lexejeclo, aqoon, khibrad, waayo aragnimo, maxaa ku dhahay, geesinimo iyo go'aan adag oo ka turjumaya maseerkaaga iyo dowladnimadaada, ka turjumaya qadiyadaada, fahansan, fahansan oo garanaya dal iyo dad wixii loo soo maray, garanaya calankani qiimaha iyo qaayaha uu ku leeyahay. Muwaadinka fahansan waa inaad doorato. Haddii kale hadhow baad qoomamayn doontaa, hadhow ayaad qoomamayn doontaa. Aynu ka gudubna qabyaaladda. Codkaaga yaan la dilaalin, codkaaga yaan la dilaalin. Suldaanna yaanu dilaalin, wasiirna yaanu dilaalin, xildhibaanna yaanu dilaalin. Xor baa tahay, adigaa xor ah. Markaa haddaad intaas samayso oo codkaaga aad si xora ugu doorato cidda aad rabto, ood wadaniyad ku doorato, ood khibrad ku doorato, ood aqoon ku doorato, ood karti ku doorato, ood geesinimo ku doorato, hadhow waxa kuu soo bixi doona hoggaan daacada, karti leh, aaminah, lexejeclo leh, waxtar leh, waxa kaa guuxayo oo dhanba wax kaala qabta ayaa kuu soo bixi doona. Muwaadin, kaadharka qaata. Kaadharka waxaad ku qaadanaysaan, waxaad ku dooranaysaan kaadharka maaha uun doorashada madaxtooyada. Waxaad ku dooranaysaan goolaha deegaanka, waxaad ku dooranaysaan goolaha guurtida, aqalka, maxaan ku dhahaye, baarlamankaad ku dooranaysaan, guurtidaad ku dooranaysaan. Intaasoo jeerba waad ku gelaysaan kaadhka. Muwaadin, kaadhka qaado, waa aqoonsigaagii weeye. Adigoo xor oo xalaala cidda aad jeceshahay dooro. Saddexda xusbi qaran tartan baa jira, qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa ku dooro. Waddaniyadaada ilaali, damiirkaaga ilaali, dadnimadaada ilaali. Shilimaad yaanay ku qaadin, qabyaaladina yaanay ku qaadin, si aynu uga baxno marxaladdaa wanaagsan ee aynu maanta ku jirno. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hogaaminayo, xukuumaddii Riyaale, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto, iyo xukuumaddii Tuurba, afartaa xukuumadoodayna soo maray, xukuumad waliba waxa ay soo gaadhsiisay heerkii ugu wanaagsanaa. Xukuumad walibana marxalad iyo xaalad ayay taagnayd. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur waxay ahayd kala guur iyo mataqaanaa in dee magacun la sheego dowladnimo oo ummadda laysku keeno. Xukuumaddii Daahir ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxay ahayd dib u heshiisiin, institutionka sidii loo dhisi lahaa, garsoorkii, guurtidii, baarlamankii, sidii ciidanka loo qablabayn lahaa, sidii xafiisyada loo dhisi lahaa. Marxaladaasay ahayd marxaladii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxman raaximiin. Runtii broseskii dowladnimona waxaa dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aynu maanta waxa aynu ku faanayno, xusbiyada, guurtida, baarlamaanka, waxay noo dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo. Dowladdii Riyaale waxay hirgelisay doorashooyinkii ugu horreeyay dimuqraadiga xor iyo xalaasha ahaa. Dowladdii Riyaale waxay nasiib u heshay oo ay ku guulaysatay number one Afrika iyo Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba inaynu model u noqonno, inaynu noqonno dowlad dimuqraadiya oo ku soo doorata madaxdeeda one man one vote, hal cod iyo hal qof. Ayay dowladdii Riyaale waxa markii ugu horreysay uu hirgeliyey Daahir Riyaale Kaahin doorashadii golaha deegaanka, doorashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxtooyada. Waxa number one ku guulaystay oo fuliyey ballantii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Daahir Riyaale Kaahin. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa ay iyadoo markaa doorashooyinkii hirgaleen, xafiisyadii dhisan yihiin, laakiin aan dhaqaalo buuran iyo mataqaanaa dowladnimo iyo kala dambayn iyo sharci sidaasi aanu jirin, laakiin aynu dee Taagannahay ayaa waxa uu kasii ambaqaaday Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxa uu ka shay walba wuu sii libinlaabay. Haddii aynu ka bilowno dowlad, waxaa lagu gartaa haybadda qaranku waxa weeye waa ciidanka. Haybadda qaranku waa ciidanka. Dal walba waxa uu ku faanaa oo uu mataqaanaa ku horumaraa waa ciidamada bilayska iyo militariga. Guud ahaan ciidankaa qarankaasi leeyahay, ciidankaa qarankaasi leeyahay waxaa lagu gartaa waa maxay? Haybadda askarigu waa maxay? Haybadda askarigu waxa weeye waa darajada. Isla markiiba Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa uu markiiba tallaabadii ugu horreeyay u qaaday waxay ahayd inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigo ciidan qaran oo haybad leh oo darajadii leh oo nidaam iyo kala dambayn leh. Markiiba waxa uu libinlaabay mushaharkay qaadanayeen. Markiiba wuxuu u dhisay xerooyinkii ay gelayeen, goobahay ku tababarayeen, intaasoo ciidana buu qoray. Sanad walba waxa uu mataqaanaa dallacsiinayey oo darajada uu ku taxayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 4000 oo sarkaal sanad kasta. 7-daa sano uu joogay, sanad walba waxa uu darajada siiyey oo uu dallacsiiyey oo haybadii ciidannimo iyo brotokoolkii iyo anshixii iyo nidaamkii ciidannimo helay 4000 oo sarkaal. Iskuulladiibuu u furay, jaamacadihiibuu u furay, nidaam ciidan dhisan oo haybad leh oo brotokool leh oo darajadii leh oo qurux badan ayuu dhisay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxyaabuhu qabtay ee taariikhda gale waxaa ka mid ah in uu xafiisyadii dowladda oo dhan wada dhisay, nidaamiyey, garsoorkii dhisay, cadaaladii dhisay, mataqaanaa shay walba kala dambeynaya nidaamu sameeyey, kastamyadii iyo cashuurihii oo dhan uu hagaajiyey. Ee mataqaanaa cashuurtii markaa 95% ayay muddo yaroo kooban isku libinlaabtay, heer ay gaadhay 360 milyan oo kun oo dollar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa uu dhisay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo intaasoo jeer ayuu wax ka bedelay garsoorka, maasha Allah tabaarak Allah, wadooyinkii, maxaan ku dhahayay, dee dowlad baynu maanta nahay dimuqraadiya oo shay walba nidaamkeedii iyo mataqaanaa dastuurkeedii iyo sharcigeedii iyo kala dambeynteedii leh. Waddadii Ceeri Gaabo oo runtii waddo aada iyo aada u dheera oo dowladaha caalamka quwadali aanay ku dhiiran karin buu ku dhiiraday Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waddadii waxaa la idhaahdaa Siiraanyo Road baa la idhaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha taariikhiga ah biyogelinta Hargeysa oo sanadkan xadhigga laga jari doono. Waxaa ka mid a waxyaabaha taariikhiga ah, walaalayaal, maalgashiga caalamiga ee dekada Berbera, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa ka mid a waxyaabaha taariikhiga ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo lagu xusi doono airportka Cigaal International oo uu 3 jeer ka dhigay airport caalamiya, maasha Allah tabaarak Allah. Oo maanta Cigaal International waxa fadhiya, Cigaal International waxa fadhiya diyaarado caalamiya baa fadhiya, maasha Allah tabaarak Allah. Arabian Airways, Air Arabian oo diyaaradda ugu baaxadda weyn leh Khaliijka iyo Africa iyo caalamka, oo diyaarad ganacsiya oo diyaarad xamuula oo Airbusa iyo Fly Dubai baa fadhiya oo caalamiyo adduunka meel walba iskaga kala kooshaya. Halka berigii hore diyaaradda xumee Etoobiya ay marna joogi jirtay, marna ay jari jirtay, marna iman jirtay, nagu gumaysan jirtay. Halka markii hore Daale iyo Jubba diyaarado xumoo daalay oo kharbaana ay shacabkeenna ku dhibi jireen, maanta diyaaradaha Daalo tigidhka waxa ay ku jarayaan waa $600 wey, $600 weeyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qofka Jiddo maanta ka tegaya, Hargeysa tegaya, $600 buu bixinaya, waa 2200 oo riyaalo Sacuudiya. Dhiigga ayay ummadii ka jaqeen, dhiigga ayay maanta. Waxaynu nahay dal lagu tartamayo dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa maalgashi ahaanba. Shirkaddii DP World waddadii baa la dhisayaa, Berbera Corridor ee isku xidhaysa Etoobiya iyo mataqaanaa dekadii baa laynoo dhisayaa, airport caalamiyaa laynoo dhisayaa, ciidankii baa laynoo qalabeynayaa, maasha Allah tabaarak Allah. Horumarkaasoo dhan waxaa ku suntan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxyaabaha taariikhiga waxaa ka mid a ee madaxweynaha uu ku guulaystay in uu isku xidhay gobolladii oo dhan ilaa min Garoowe, xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland. Ciidankeenii maanta halkaasii joogaan. Markii hore lama karin. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Laascaanood taga ee Ceerigaaba taga, ee Taleex taga weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Maanta Cali Khaliif Galaydh waa Somaliland, ninkii inoogu darnaabuu ahaa. Xagla Toosiyu ayuu waa Somaliland. Guulahaasoo dhan waxaa ku suntan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxyaabaha taariikhiga waxaa ka mid ah ee madaxweynuhu ku guulaystay inuu shaqaalaha gaadhsiiyey 16,000 oo shaqaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanad walbana intaasoo shaqaalaha uu qoray oo dhalinyaro badan, oo dhalinyaro badan. Dowladdu ma wada kafayn karto shacabka oo dhan, laakiin shacabku waa aboor. Nabad hadday helaan iyagaa dalkooda dhisanaya. Walaalayaal, taariikhda yaro kooban waxaan u soo qaatay maanta heerka aynu marayno. Dimuqraadi baynu nahay, 5 doorasho xor iyo xalaal aynu galnay, ciidankeennii baa ino ilaalinaya, shacabkeennii baa nabad ku seexanaya oo kusoo toosaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha la qarinayo weeyaan. Cadowgu waa inugu badan yahay. Maxaan ku dhaayay, Afrika iyo bariga Afrikana moodhal baynu u nahay, innaga ayaa hagayna, waayo dalka keliya Afrika dimuqraadiga waa Somaliland weeyaan. Madaxweyne kasta oo Afrika xukumayaa 30 sannuu haystaa, markuu ka tegayana waa lagu baaba'aa. Ismaaciil Cumar Geelle imisuu fadhiyaa maanta? Ma dad talin waaye baa la waayey? Imisuu fadhiyaa? 30 sanno waa ku dhadhaway Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan ina ileeya la idhaayee Amxaarada u basaasa ee dabaqoodhiga ah imisuu fadhiyaa? 20 sannuu fadhiyaa. Waad fahantaan u malaynaya. Soomaaliya waa adiga arkaya, waxay qabsan kari laayihiin doorasho xor iyo xalaalay qabsan kari laayihin, ciidan bay dhisan kari laayihin, ciidan ayay dhisan kari laayihin. Waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo, nimcada Alla ina siiye bay ka mid tahay. Maanta Soomaaliya ciidan ajaanibaa ilaalinaya. Waa Soomaali, waa qabaa'il yar weey, 7 malyanna ma gaadhaan. Waad fahantaan u malaynaya, 7 malyanna koonfurta Soomaaliya ma gaadho. Shacabkoodii dee Soomaaliya ma joogaano, waa wada qaxoonti. Saddex bay u qaybsameen: in badaha ku dhammaatay, in qaxoontiyada ku macaluulaysa oo ku dhibaataysan oo lagu gumaysanayo, iyo in koonfurta gudaheedii taangis iyo diyaaradahan cidwado lagu garaacayo oo AMISOM maalin walba kaaraha marsiinayso. Waxay taali kari laayihiin qabaa'ilkoodu intay isku tagaan inay ciidan dhistaan bay taali kari laayihiin. Adduunkii oo dhanna waa iskugu yimid, adduunkii oo dhan, IGAD, Qaramada Midoobay, Kenya, Etoobiya, reer galbeed, Maraykan, Carab, aqoonsigay ku faanayaan iyo dowladnimada ay ku faanayaan iyo calanka ay ku faanayaan, waxa ay ku dhisan kari laayihiin ciidan bay ku dhisan kari laayihiin, waxa ay ku dhisan nabad bay ku keensan kari laayihiin, waxay ku keensan kari laayihiin shacabkoodii iyo qabaa'ilkoodii baa heshiisiin kari laayihiin. Markaa marka Somaliland iyo waddamada jaarka ah la yska rab dhigo, Somaliland model bay u noqonaysaa. Waxay u noqonaysaa runtii dee waa lagu dayanaya. Markaa madaxda Afrika oo dhani Somaliland way ka xanaaqaan. Markaa walaalayaal, quruxdaa iyo haybaddaa iyo sharaftaa iyo dowlad wanaaggaasaa la qarinaya. Warbaahinta miidhiya faqash waxa ay soo qaataan negativekay soo qaataan, sawirka sawir foolxun bay inaga bixiyaan. Maxay idhaahdaan? Waxay ku odhanayaan Somaliland waxyaabaha yara negativeka ah bay buunbuuniyaan. Yaa shaqo la'aan baa jirta, dhalinyartii way tahriibaysaa, kan iyo kan mataqaanaa, dowladdu sidan iyo sidan. Xukuumadda maanta jirta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo, haddii aanay maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu caqli ku hogaaminayn, Somaliland waa lagu kala tegi lahaa. Duruufaha dhaqaale ee soo maray iyo duruufaha abaareed ee soo maray iyo xaaladda aynu ka soo gudubnay hal sanno gudaheed, Soomaaliya 6 bilood gudahood baa waxaa kaga dhintay, iyadoo la ictiraafsan yahay, iyadoo aqoonsi ku faanaysa, 250,000 oo qof baa kaga dhintay abaarihii 2011-ka. Innagoo aan layna ictiraafsanayn oo dal yaroo curdina ah oon dhaqaalo badan lahayn oo cashuurihiisii yaraa isku fillaysiinaya, ayaa waxa aynu u babac dhignay shacab iyo xukuumadba intaynu gacmaha isqabsannay abaarihii simaa ee baaxadday lahaayeen aad og tahay ayaynu u babac dhignay. Oo cid alle Jabuuti baa inoogu dhowo oo cid alle cid inoo soo gurmatay aana jirin Ilaahay mooyaane. Hal sanno ayaynu la tacaalaynay oo aynu shacabkeennii badbaadinay. Xoolaha intii dhinteen dhinteen, laakiin dadkiina waynu badbaadinay, xoolaha badankoodiina waynu badbaadinay. Ilaa hooyadii midha tamaandhadaa iibinaysay baa lacagta bixinaysay, ardaydii iskuulkaa lacagta bixinaysay, lacagta waxaa bixinay yacni si Muwaadin wadaninimo iyo geesinimo iyo caloolnimo iyo waxa aynu muujinnay karti iyo wadaninimo iyo daacadnimo iyo mataqaanaa dadaal aan maanta Afrika iyo caalamkao dhan aan laga soo helin baynu muujinay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maanta roobabkii waa inoo da'een, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaarihiina waynu ka baxnay, waanaynu ku faanaynaa. Haddana iminka lacagta la ururinayo waa 10 milyan weeye. 10-kaa milyan waxaa la rabaa inaynu 5 milyanna dadkii xooluhu ka baxeen aynu ugu celinno, 5 milyanna aynu beero iyo biyo xidheenno iyo seera ku xidhno oo dalagyadii aynu beeranno insha Allahu tacaala. Waxaynu muujinnay karti iyo aqoon baynu muujinay. Sharaftaa iyo haybaddaa iyo aqoontaa iyo kartidaa iyo dadaalkaasaa la qarinaya, ma garatay, oo la aasaya, negatifkaa la qarinaya. Hadda iminka kililka shanaad, sow kililkaa shanaad maaha, meelaha qaar haddaad aragto iyo sida shacabka ay u gumaysanayaan iyo sida loo silcinayo, ninka muwaadinkee gaadhi qurux badan wataa waa lagala wareegayaa. Ninka gaadhi wata halkaa maraya waxaa la leeyahay maanta annagaad noo gadhaashantay. Waa Etoobiya weeye, weliba kililka shanaad baa ugu daran. Annagaad noo gadhaashantahay baa la leeyahay. Qofkii muwaadinkaa gaadhiga watay baa qasab lagaga kaxaysanayaa, intii la doonaa la haysanayaa, wixii la doonaa lagu samaynaya. Hadduu jabo ninka waxa samaysanaya ninka dirawalkaa, hadduu shidaal yahay isagaa ku shubanaya. Bilqasab cani amar baa lagu siinayaa inta la gadhaasho in laga kaxaysto. Hadduu diidana xabad baa lagu dhufanaya. Waxaasaa ka jira kililka shanaad ka socda, Etoobiya ka socda. Innaguna waad aragtay muwaadiniinteennu xorriyadda iyo mataqaanaa iyo wanaagga ay haystaan. Waad fahantaan umalaynaya. Sidaa ay tahay, hal TV baa ka jira, waa TV-gaas dowlad deegaanka Soomaalida. Dee dhaantadaa iyo dirgaxdaa unbuu soo sawiraa iyo meelaha dooggaa yaree quruxda badan iyo badda jawley khajaara badho badha, wax kalema soo sawiro. Lama ogola warbaahin kale. Warbaahinta kale madaxa bannaan waxa uu TV-gaasi soo daayo unbay soo daysaa. Waxaa lagu tusayaa Cabdi Ileeyo oo meel qodayo oo ciidan New Booliiskii muqbaaradaha ku dhashay ummadda dhiigga ka jaqay oo meel qodayo oo yacni bositifkaasay muujinayaan. Maxay u suurtogelisay? Waxay u suurtogelisay in qof kasta oo muwaadin oo qurbaha joogaa uu jeclaado, ilaan wax qurux badan unbuu arkayaay, waddooyinkii dhinacii quruxda badnaa baa laga tusay. Dabeedna qof kastaoo muwaadin intuu ku dhiirado uu dhisto dalkiisii bay u suurtogelisay. Jabuuti waad aragteen, TV-ga qarankaa ka howlgala, warbaahinta madaxa bannaan, TV-ga qaranka iyo iyo raadiyo Jabuuti waxa uu sii daayo wax ka duwan hadday sii daayaan, magaca cirka iyo dhulkaa laga qarinaya. Soomaaliya waa la mid, iyadoo waxaasoo qaraxii dhacayo oo aan dowladi jirin oo intaasoo ciidan oo ajnabigii joogo oo gaaladii oo dhan ku soo ururtay, ayaa haddana maalin walba waad aragtay dee dowladda federaalka Soomaaliyadaasay hayaan. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamuud Farmaajo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maxay samaysay, dowladda federaalka ayay kugu wareerinayaan. Innagana inagoo quruxdaa iyo sharaftaa iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo shacabka iyo nabadda iyo xasiloonnida haysana, oo weliba inagu samaysanay, aan cid inaga caawisay Ilaahay mooyaane aana jirin, ayaa waxa ay maalin walba buunbuuninayaan negatifekay buunbuuninayaan, sawirka foosha xunay buunbuuninayaan. Waxa ay mar walba soo qaataan wax yaroo nusqaala daratiya, waxa shacabka khilaafka ku abuuraya ee dhalinyarta dalka nacsiinaya ee shacabkii iyo xukuumadda iska hor keenaya ee shacabkii ku mashquuliya uun albaabka madaxtooyada, waxa weeye waa miidhiyo faqash weeyaan, waa warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba walaalayaal, qofka inta saaxiibal caqliga ah ee wadaniyiinta ee wax badan fahmayaa way garanayaan waar guusha maanta Somaliland gaadhay iyo nimcada Ilaahay ina siiyey adduunka iyo Afrika wax haystaan ma jiraan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxa aynu wax lagu faano oo moodhal aynu ugu noqonno dunida, iyada oo dad iyo dunyaba layna xasuuqay oo dhulkeennii diginta laga dhigay, iyada oo mataqaanaa sida Hargeysa loo baabi'iyey ee Burco loo baabi'iyey ee Berbere loo baabi'iyey, aan Jabuuti loo Loo baabiin, oon Xamar loo baabiin, oo Addis Ababa loo baabiin, oo aan Nairobi loo baabiin, ayaa Hargeyso oo dekan dekana baynu soo gallay. Maantana waxay la tartamaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Addis Ababay la tartamaysaa. Jabuuti iyo Xamar iyo waxaan cidlay kaga tagtay, Nairobi bay la tartamaysaa. Dadkaasaynu nahay jira ee ficilka leh ee wax qabsada ee awooddaala baynu nahay. Waxaasoo dhan baa lagaa qarinaya. Haddaba barnaamijkaygu wuxuu ahaa aan maanta kaga hadlayay, dalkeennu uma baahna, maadaamoo dal yaroo curdina yahay, waxaanoo warbaahina uma baahna. Shacab haddaynu nahay, waajib qaran baa ina saaran. Dalkeenna innagaa ka mas-uula, innagaa u indha ah, innagaa u dhaga ah, innagaa u afa, innagaa u fikira, innagaa u maskaxa, innagaa u luga ah, innagaa u kartiya, innagaa u cududa, innagaa u awooda. Xukuumaddu iyadu waxa waa iliyo dheg, moor laga hoogay bay wax aragtaa dowlad kasta, laakiin shacabka ayaa dalkiisa ilaashada. War waajib qaran baa ina saarane, sidee ayaynu uga madnuucnaa warbaahintan miidhiya faqash ee qarankeenii la degtay? Somaliland cudur kalaba ma hayo. Dhalinyarta waxaa tahriibinaya, dalka nacsiinaya, ee shacabka iyo haweenka iyo carruurta niyad jabinaya, ee ina mashquuliyey, ee iska keen hor keenay, ee inoo kala dab qaadaya waa miidhiya faqashe. Shacabow, dhalinyarooy, waajib qaran baa ina saarane, aynu la nimaadno qorshe aynu dalkeenna kaga madnuucayno. War haddiinu wax kala garan weyno, shirar jaraa'id aynu qabanno, aynu soo bandhigno dhibaatada ay qarankeenna ku hayaan. Dalkeennu muddo 26 sano waxa uu la daalaadhacayay oo uu la ciirciirayey miidhiyahaasuu la ciirciirayay. Warbaahin keliya oo madax bannaan oo qarankeenna wax wanaagsan inoo soo bandhiga miyaad haysaa? Su-aal baan ku weydiinayaaye, weli miyaad aragtay warbaahin madax bannaan oo qarankeenna wax wanaagsan inoo soo bandhigaysa? Waddani baa Kulmiye la dulmaray, Kulmiyaa Waddani la jiidhay, wasiir hebel baa hebel feedhay, kii kalaa halkan cararay, ree hebel baa la aasay, nin gabooye abaa ina loo diiday. Waxaa uun inay ka sheekeeyaan mooyaane, miyaad weli aragtay warbaahin keliya oo waxaad ku faraxdo kuu soo bandhigta, oo horumarkaaga ka sheekaysa, oo amnigaaga ka sheekaysa, oo xasiloonidaada ka sheekaysa, oo dimuqraadiyadaada ka sheekaysa, oo dowlad wanaaggaaga ka sheekaysa, oo cadaaladaada ka sheekaysa? Miyaad aragtay? Oo midnimadaada iyo wadajirkaaga ka sheekaysa, oo waxaad qabsateed Afrika kaga duwan tahay ka sheekaysa miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Waxaad ka naxda mooyaane waxaad ku faraxda miyaad aragtay? Dagaal cad oo qaawan bay nagu hayaa, dagaal cad oo qaawan ayay nagu hayaa. Shacab haddaynuna waajib qaran baa ina saaray. Xukuumadda dadkay khusayso, wasaaradda warfaafinta iyo mataqaanaa xukuumadba, aynu la wadaagno oo aynu u soo bandhigno dhibtu meeshay naga haystaa. Wax kaleba maaha eh, Somaliland model bay u tahay Afrika iyo Bariga Afrika. Waxay qabsatayna dal Afrika oo qabsaday iyo dalalka caalamka ma jiro. Dal aan la ictiraafsanayn oo dal yara oo dad yara oo aan dhaqaale kala haysan xoolaha mooyaane, oo mataqaanaa intaasoo cadowa leh, oo maanta haddana amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo xuduudihiisa iyo hawadiisa iyo badihiisii gacanta ku haysta, oo maasha Allah tabaarakallah aan qarax ka dhacayn, oo maasha Allah tabaarakallah cid isku dilaysa aana jir, oo habeen barhka adiga oo dahabkaaga iyo lacagtaada iyo waxaagii wata aad dariiqaa lugeynayso, oo haddaad habeenbarh waddadaas seexato naftaada cid uga baqaysa aana jirin. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaaye, BBC da maxaad ku qabtaa? VOA da maxaad ku qabtaa? Universal maxaad ku qabtaa? Kalsan maxaad ku qabtaa? Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan maxaad ku qabtaa? Bal soo sheeg. Heestaasaan ku yaro nasanaynaa. Dalka abwaaniin iyo fanaaniin unbaa u hiiliyey, weliba Xidigaha Geeska iyo fanaaniin badan oo fanaaniintii Somaliland ayuu qaranku ku baxsadaye. Saxaafad madax bannaan ma lihin. Waar inanka yaraa suxufigii 3 bilood buu bartaa, $200 haddaad siiso oo la yidhaha Somaliland cay, waxba kama gelin isaga. Waddaniyada ma jirto, Somalilandnimo ma jirto. Dhammaantoodnaba iminka waxay u gadan yihiin, dhammaantoodna waxay u gadan yihiin, dhammaantoodna waxay u gadan yihiin mataqaanaa. Dhammaantoodna waxay u gadan yihiin. Sheergareeya walaalayaal, maxaa ficilka idinka qaada horta? Sheergareeya fiidooga oo gaadhsiiya asxaabta. Dalka Xidigaha Geeskaa badbaadiyey oo fan iyo suugaan ku badbaadiyey, laakiin saxaafad ma lihin. Waynu ka doodi doonaa. Milgo Warsame blog, Milgo Warsame waa blog. Siiraanya wax ka sheegtay, orodoo Farmaajo kabaha u qaad wasakhadii. Waayahay, ciddii madaxdayada wax ka sheegta waa blog, taa la socda. Biyaa soo qaadanaya heestaasii dhegaysta. Waxaynu ka doodaynaa maanta. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Duwaan gelin loo dhaqaaqin dayrimiyuu daboobi. Hooyadaaba hiil hiil kaaga baahan dhulkaa, heel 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 kaaga baahan. Sharcigiisa dhowrto, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Doorashadu waa waxaynu kaga duwannahay Afrika iyo caalamka, waa haybadeennii, waa waxaynu ku faanaynay. Markaa doorashada si wacan waa in loo qabtaa. Kaadharkana walaal qaata, muwaadin kaadhka qaado. Waarniyo kuwa caytamaya ha noo banneeyaan meesha. Kuwa caytamaya dad baa Itoobiya xadkii xidhay. Gadari gadari dhawaaqiga maqlo nuglaada
Intuu dhayarsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin. Intuu dhayarsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
weliba dhinac
Markay doorashadu dhacayso, codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
Kaaga baahan dhulkaa, heel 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 kaaga baahan.
Inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Suldaan sare soo dhowo walaalo.
Inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso.
Eshugan waxaynu ka wada hadlaynay sheergareeya walaalayaal, ficil la imaada, sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ficil la imaada. Eshugan wuxuu yahay walaalayaal inaynu qarankeenna difaacno, inaynaan niyad jabin, inaynaan cadowga mataqaanaa shisheeye kalkaal noqon. Waa laynagu mataqaanaa aad iyo aad baa ayaa isha iyo farta laynoogu godayaa. Waxa lala yaaban yahay waxaynu qabsannay. Nolol quurinwaagaa inugu badan, xaasidkaa inugu badan, munaafaqaa inugu badan, xinkaa inugu badan, xaqiraaddaa inugu badan. Markaa muwaadin qarankaaga u hiili, ku faan Somaliland, ku faan calankaaga. Waxaad sharaf iyo haybad ku leedahay qarankaagaad ku leedahay, waayo wax waloo aan xaasid lahayni ma jirto. Mata qof la xaasidayo oo la xaqirayo oo la caaya haddaad aragto, nolol quuriwaah waxa lagu quuri laaya waxa aad qabsatay eed adduunka kaga duwan tahay maanta. Waxaad ku faanaysaa waa dimuqraadiyad, waxaad ku faanaysaa waa doorashooyin xor iyo xalaala, waxaad ku faanaysaa waa amni aad kartidaada iyo aqoontaada iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada ku keensatay, oo aan intay Qaramo Madoobeyna kuu iman, Igadna kuu iman, Etoobiya iyo Kenyana kuu iman, aanay ku odhan tashada oo dowlad iyo nabad baanu idiin keenaynaa. Adiga oo muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Somalilander ah, intaad caqligaaga iyo maskaxdaada geed hooskii tagtay ayaa waxaad dhisatay waxaad adduunka oo dhan ugu faanayso oo qurux iyo sharaf iyo milge leh: nabad, xasilooni, horumar, dimuqraadiyad, doorashooyin xor iyo xalaala, ciidan, xukuumad, maxaan ku dhahay, goolihii qaranka, guurtida, baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya sow iskama dhigaan inayna maamulaan, haddana tallaabo kasta oo aynu qaadno way nagaga daydaa. Haddana ma sheegtaan, ma arkaysid saxafi reer Soomaaliya ah oo sheegaya waxaynu qabsannay. Markii aqalka sare ee Soomaaliya la samaynayey, aqalna maa hadda waa magacuyaale, waxay lahaayeen waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga hirgeliyey bay yidhahdeen aqal sare. Somalilandna 26 sanno ka horba wixii ugu horreeyey samaysay aqalkaasna waa guurtidu ahaa ee nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyey. Yacni ma sheegaan guurtidii baynu samaysanay, aqalkii sare. Wax tallaabo kastaynu qaadno way nagaga daydaan, tallaabo kastaynu qaadno innagay nagaga daydaan, innagay nagu daba faylaan, haddana ma qirtaan waxaynu samaysanayna, ma sheegtaan. Hadda iminka ninka la yidhaha Jawaari waa nin Digir iyo Milifle ah, ma garatay? Wuxuu ka soo jeedaa gobolladaa dhexe, Jubbooyinku ka soo jeedaa iyo mataqaanaa ayuu ka soo jeedaa, cashuur kama soo qaado. Haddana Xamar ayuu guddoomiye baarlamaan ka yahay. Xaarmaajo soo madaxweynihii Soomaaliya maaha? Gada iyo Garbahaadley buu ka soo jeedaa. Haddii Dir laydhaana, Kismaayo iyo Jubbaland iyo Puntland dee ilmaadeeradii baa xukuma, cashuur kama soo qaado. Soomaad garan? Ninka aqalka sare haystaa waa nin Isaaqa weey, Somaliland buu ka soo jeedaa, cashuur kama soo qaado. Bal eeg hadda, waxbaan ku tusayaa, cashuur kama soo qaadi karo Somaliland. Waa ninka aqalka sare haysta, waa guddoomiyaha aqalka sare, aqalkan sare ay Soomaaliya ka sameeyeen ninka haystaa waa nin Isaaqa weey, Somaliland buu ka soo jeedaa, cashuur kama soo qaadi karo. Ma garatay? Tusaalaan ku siinaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin reer Sheekh Saxaaqa, Somaliland ma iman karo, cashuurna kama soo qaado. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, aqalka sare ee guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne Xaarmaajo, maxaa ku dhahay, intaasiba deegaanadoodii cashuurna kama keenaan, mana tegi karaan, mana maamulaan. Waxa ay madaxweyne u yihiin oo guddoomiye baarlamaan u yihiin oo guddoomiye aqal sare u yihiin oo taliyaal ciidan u yihiin waa Banaadir wey, waa gobolka Banaadir, waa Muqdisho wey. Meel kaley wax ka keenaan ma jirto. Ma garatay? Garoowe iyo Kismaayo ugu dhowow laba ninoo Daarooda haysto oo mataqaanaa Majeerteen, Cabdiweligaas Uurkuus, iyo waxaa haystaa ninkaa cagta waranka ee Faafan ka yimid. Faafan buu ka yimid, Faafan ayuu ka yimid. Waad fahantaan u malaynayaa. Kuwaasaa ugu dhowo, cashuur kama soo qaado.
Sideebaa cadaalad lagu helayaa? Sideebaa ummad Soomaaliyeed iskugu imanaysaa? Ummad baad ku soo duugtay, cashuurtoodii baad qaadaysaa, nimaan waxba ku darsan baad cashuurta siinaysa. Cashuurta Muqdisho laga qaado waxaa la geeyaa Garow, waa la geeyaa iyo Kismaayaa la geeyaa. Iminkana ciidan bay dhisanayaan ilaa Kililka Shanaad, ilaa Gaarisa, ilaa iyo laga soo ururiyey, maxaan ku dhahaye, Kismaayo ilaa Garoowe laga soo ururiyey oo hal beel oo qura ah ayay dhisanayaan. Waxay rabaan ilaa Muqdisho, ilaa iyo Gaarisa, ilaa Kismaayo, ilaa Garooweyna isku qabsadaan, ilaa Kililka Shanaad. Dan Soomaaliyeed ma wadaan. Hadday dan Soomaaliyeed wadaan, dee Garoway ka bilaabi lahaayeen cashuurta, Xamar baa la geyn lahaa. Hadday dan Soomaaliyeed wadaan, Kismaayo ayay ka bilaabi lahaayeen. Waa loo shaqo tegay, iyaguna ma fahmayaan. Waa loo shaqo tegay. Shacabkaa Muqdisho deganna waa ku dhimanayaan, waa ku silcayaan. Waxaasuunbaa ku odhanaya dowlad baanu. Ciidan ma haystaan, amni ma haystaan. Siyaasiyiintooda nin walba 20 baybay oo AMISOM leedahay iyo 20 kaaraa ilaalinaya. Waad fahantaa u malaynaya. Qabaa'iladii Soomaaliyeed gobol kasta way isku cunayaan oo way isku dilayaan. Waxaasunbaa ku odhanaya dowlad baanu. Dowladi ma jirto. Dowlad waxaa loo noqday gobolka Banaadir baa loo noqday. Waayahay, hadda iminka markii ay shirka qabteen dib u heshiisiinta, yaa la heshiisiinayay meesha? Dowladdii kacaankaa la soo celiyey, dowladdii afweynaha meesha ka shaqaynaysa. Waxa isku yimid saddex, shan nin, lix nin meelahaasaa isku yimid. Saddex nin waxay ahaayeen beelaha, mataqaanaa, waxay ahaayeen saddex nin Daarood bay ahaayeen. Waa nin Ogaadeena ee ninkaa Mareexaan ee Xaarmaajo iyo mataqaanaa Cabdiweli Gaas. Saddexdoodaa maamulunbaa dhisnaa. Xamar iyagaa xukuma, Garowana iyagaa xukuma, Kismaayona iyagaa xukuma. La inta kale Jawaari iyo mataqaanaa kan Galmudug xukuma ma xukumo eh, iyo ka kale Hirshabeelle xukuma iyo Koonfur Galbeed waa magacuyaal, waxba ma leh. Yaa heshiiye markaa? Dee waxaa heshiiye uun dowladdii kacaankii unbaa heshiisay. Kacaan cusub baa meeshii imid. Runtaan idiin sheegayaa, kacaan cusub ayaa meeshii imid. Waa arrinta shacab Soomaaliyeed loo tegey oo 26 sanno isdilayey oo dhulkoodii kala dhacay oo beerahoodii kala dhacay oo hablahii kala kufsaday oo si aan caadi ahayn isku baabi'iyey. Inta loo tegay miyaa la heshiisiiyey? Gacmaha ma laysku saaray? Khiyaali baa loogu sheekaynaya. Wax dowlad la idhaa ma jirto, wax Soomaalinimo la idhaa ma jirto. Meesha waa lagu kala shaqaystaa. Beelahan Banaadir degana waxyaabo kale waa la sixraan u malaynaya, caadi maaha, waa la sixray. Waar nimaan cashuur kugu darsan, nimaan dhiig kugu darsan, nimaan dhaqasho kugu darsan, nimaan kugu aan dhimanayn, sidee buu kuugu taliyaa? Sideebaa mataqaanaa aad wax ula wadaagtaa? How can possible? Caqliga saliimkii wuxuu sheegayaa wax adduunka waxa weeye waa hoo oo isii weey mabeenba. Markaa walaalayaal, innagu waxay ku dhaqmaan iyo waxay qaateen maynaan qaadan. Runtaan idiin sheegayaa, waxay iyagu qaateen iyo waxa ay ku dhaqmaan innaguma qaadanno. Innagu runtaynu isku sheegnaa. Somaliland marka la idhaahdo, bad iyo berri iyo hawo xukuumadda Somaliland baa xukunta. Ciidankii Somalilandna waa joogaa Sool, Sanaag iyo Cayn, mataqaanaa, ilaa iyo xuduudka Soomaaliya, xuduudka Itoobiya iyo xuduudka Jabuuti. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Xukuumadda Somalilandna waa xukuntaa. Cashuurteennii baynu qaadannaa oo laga soo ururiyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha dowladdu 25-ka bishuu qaataa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 25-ka bishay qaataa. Lacagtay qaataanna waa lacagtii cashuurta muwaadiniinta wey. Ma garatay? Xukuumadduna meel walba way xukuntaa. Iyagu ninka Xamar maanta xukumee Xaarmaajo, Garowe ma xukumo, amar ma siin karo. Meel walba madaxweynea jooga. Hirshabeelle ma xukumo, Koonfur Galbeed ma xukumo, Jubbaland ma xukumo, cashuur kama soo qaado, ciidan kama samayn karo. Eeg hadda, meel walba baybay iyo kaaruu ku maraya. Haddana waxay ku odhanayaan dowlad baanu. Horaa loo idhi waxaad qarsataa way ku qarsadaa. Adduunkii oo dhanna waa iskugu yimid oo waa loo shaqo yimid. Runtaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa gacanta loo gelinayaa maalin dhow 50 sanno Waddan kalaa gacanta loo gelinaya. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa la rabaa in maadaama ay fashilmeen oy tashan kari waayeen, waa sida lala raba oo iyagu ay tashan waayeen, Soomaaliya waxaa la rabaa 50 sanno in waddan ka mida Afrika gacanta loo geliyo oo uu maamulka laga maamulo. Amba Kenya la rabaa in gacanta loo geliyo, amba Etoobiya. Qaramada Midoobay baana rabta 50 sanno oo la xukumo, waayo way tashan kari waayeen. Barnaamijkaa waxa wada oo ka soo shaqaynaya Xaarmaashaa ka shaqaynaya, ninka Garoowe xukumaa ka shaqaynaya Cabdiweligaas, ninka Kismaayo xukumaa ka shaqaynaya in maxaan ku dhahaye ayaa ka shaqaynaya cagta waranka. Iisoo sheeg muxuu ahaa magaciisii, ninkan garhkan weyn le ee annagu federaal ma doonayno, waa been. Ina Ileeyaa ka shaqaynaya, guddoomiye ku-xigeenka Kenya ka shaqaynaya, waa dhagarqabayaa. Waxay rabaan dhulkaas Soomaalida inay gacanta u geliyaan 50 sanno waddan kale, si iyagu ay u noqdaan state oo dowladdii kacaankii u soo celiyaan, si ay u qaataan dhul Soomaaliyeedoona iyagu lahayn. Waxaasoo dhan baanu ku ognahay. Somaliland markaa waxay ka badbaadday oo ay mar walbana ka badbaaddaa in waddan kale gacanta loo geliyo, in ciidan ajnabiya la keeno, in IGAD u taliso, in Qaramada Midoobay u taliso. Ayaa soo maxay kaga badbaadday Somaliland? Waxay kaga badbaadday wadatashi, isku tanaasul, mataqaanaa laxejeclo, iyo iyadoo dee dalkoodii iyo dadkoodii dhistay oo xuduudahoodii iyo badahoodii gacanta ku haysta. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Iyagoo aynu moodhal u nahay oo ay sidaa tahay oo nagu dayanaya ayuunbay ku odhanayaan intay Xamar fadhiistaan, xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya xuduudahaygu waa lama taabtaan. Ninkan kule xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan waa ninkan rabo 50 sano inuu Kenya gacanta u geliyo. Waa dhagarqabe, waa kii ummadda Soomaaliyeed kala dilay, maantana dhiigga ummadda Soomaaliyeed shaqayo weeye, ee Maraykanka keenay, ee gaalada keenay, ee Itoobiyaanka keenay, ee Kenyaatiga keenay. In la fahmayo ma oga. Siyaasaddaasaa socota. Mid uunbay ku badbaadayaan. Midday ku badbaadayaan waxa weeye beelaha Irir Samaale amba Dir Koonfureed ma haddii ay midoobaan oo ay dantooda gartaan oo intay qabaa'ilka ay isku dilayaan iska dayaan, deegaanadooda gacanta ku qabsadaan iyo taladooda, mise haddii kolba nin Qaramada Midoobay keentay sidaa Xaarmaajo inuu u taliyo. Haddii ay Dir Koonfureed midoobaan, Hawiye iyo Dir ay midoobaan iyo Banaadiriga iyo oo ay deegaanadooda qabsadaan oo ay dagaalka iska daayaan, waa ka badbaadayaan inay Soomaaliya galbato, way ka badbaadayaan. Waayo markaad nabad keensato ee aad ciidankaaga dhisato ee taladaada yeelato ee deegaanadaada hagaajisato, dee maxaa yaa kusoo faragashanaya? Nin waloo kusoo faragashada waxaad leedahay stop, walaalow naga dhex bax, annaga tashanayna eh. Ninna markaa kuma soo xadgudi karo. Laakiin markaad adigii isdilayso, cid waliba way kaa faa'iidaysanaysaa, madaxaa la isku kin garaacaya. Haddiise kolba nin Qaramada Midoobay keentay uu taliyo, ciidanka Amisoomna ay sidaa u joogaan, Soomaaliya galbatay, way u dhammaatay. Allah ya raxman raaximiin baan ku leeyahay. Waaya haddaba walaalayaal, qodobkeennii muhiimka aynu usoo noqonno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyartaba waxaan ugu baaqayaa: kow, in kaadhka la qaato, doorashada la galo. Warbaahinta waxaynu u codaynaynaa habeen dhow, habeen dhow anigiiyo Diris baa soo geli doona, telefoonada ayaanu furi doonaa insha Allah, dood baynu qaban doonaa. Waxaynu ka doodi doonaa laba warbaahinood oo keliya in qaranka lagu reebo, maadaama warbaahinta madaxa bannaan qarankeeni adhaxda ka jebisay oy cadow inagu noqotay, laynoo soo adeegsaday. Laba warbaahinood oo keliya, TV-ga qaranka iyo Horn Cable baynu ku reebi doonaa. Waxa kalena waynu ka madnuucaynaa dadka. Markaa cod iyo afti baynu qaadi doonaa. Waxaynu la kaashan doonaa markaa hay-adaha ay khusayso, wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba. Cid kasta oo ay khusaysana waanu kala hadli doonaa. Ma daalayno, dadaalka waanu wadaynaa insha Allahu tacaalaa. Laakiin hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaanba idinkaa laydinka baahan yahay, ficil baa laydinka baahan yahay. Saddexda xusbi qaran waa meel suke, innaga waxaynu isku haynaa waa iska fudud tahay. Doorashadana wadata xamaasadda.
Ninkii inoo soo baxaana waa keeni uun. Ee waxa loo cararaya ee laysku hayaana waa kursi keliya, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ha niyad jabina, halgan baynu ku jirnaa, ictiraafka waynu helaynaa, gacanteennu ku jira, dalka inagu ina sugaya, innagaa u maqan, innagaa waajibkeedu ina saaran yahay. Qurbihii waynu ognahay, waddamadii Khaliijka waa xumaadeen, Yurubna waad la socotaan. Maanta xoolahaagii aad nacaysay baad raacaysaa oo aad nin ajaaniba u raacaysaa kugu bahdilaya. Waa xoolahaagii aad nacaysay inaad raacdo, inaad dhaqato, inaad ka shaqayso. Beerihii aad nacaysay baad qodaysaa, hilibkii aad nacaysay baad gowracaysaa, oo waad isku caayayso, waa hilible iyo waxaasaa le, haddana adigii baa gowracaya. Baabuurtii aad nacaysay baad dhaqaysaa. Qurbaha waynu ogna, wayn ku bahdilannahay. Ee shaqooyinka aynu hayno un dalkeenni ma u wareejinnaa oo ma ka shaqaysanaa? 6 bilood oo keliya haddaynu xoolaheenna dhaqanno oo kalluunkeenna aynu soo saarno oo beeraheenna qodanno, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, wax alla waxaynu u baahannahay ma jirto. Warbaahinta iyo miidhiyaha inaga xun. Buurta Daala haddaad tagto, Laascaanood amba Sool, Ceeri Gaabo amba Awdal ilaa Gabiley amba Lowyacaddo, meel walba bad iyo beera inaga xigaa. Runtii nimcaynu haysannaa. Populationkeennu waa yaryahay. Populationkeennu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 milyan. Bal 5 milyan oo meel walba bad laga dhiga eeg. Haddaad baddaada nacdo ood xoolahaaga nacdo oo kalluunkaaga aad nacdo oo aad waddankaaga nacdo, ogow ninka ajaanibkee ka shaqaysanayaa la wareegi doona, adiguna berri toolo martibaad ku noqon doontaa wallaahiya. Waayo wax weliba nafsi bay leeyihin. Waar waddan baad ajaanib ku tahay ood qaxoonti ku tahay, dal hodana iyo dad hodanana waad ka timid. Muwaadin, caqli keen, fikirkeen. Haddaad waddankaaga aaminto, waxaa aad u cararayso aday hoostaada imanaya, adaa laguu baahani, waayo dalkaagu waa dihan yahay, nimcadaaduna waa buuxda. Waxa loo baahan yahay uun 6 bilood oo aad samirto, amba hal sanno oo aad waddankaaga u samirto, oo aad fikir iyo karti iyo aqoon la timaado, oo aad samir la timaado, oo aad la soo baxdo kalluunkaaga, la soo baxdo xoolahaaga, beerahaagana beerato. Waa sannad keliya. Dabeedna waxaad ogaan doontaa qiimaha aad leedahay eed caalamka ku leedahay. Nimankaa aad daba cararayso iyo waddamada shisheeye ee kuu qurux badan adigay hoostaada iman doonaan, qof kastaana hoostaaduu iman doonaa. Waddamada aad arkaysa, muwaadin, waxa dhistay dhalinyar kula midaa dhisatay. Waxa lagu dhisayaana waa xooggaaga iyo dhididkaaga. Buuraha adigaa lagugu jafayaa, waddooyinka adaa lagugu dhisayaa, xoolaha adaa lagugu dhaqanayaa, beeraha adaa lagugu qodayaa. Wax yaroo nusqaala darabtiyaa lagu siinayaa, weliba lagugu bahdilayo. War miyaad noqotid muwaadinkii adiga loo shaqayn lahaa? Ninkii ajaanibka ku shaqaysan lahaa maxaad u noqon weyday? Maad beerahaaga ku qodatid, maad kalluunkaaga ku soo saaratid, maad waddooyinkaaga ku dhisatid, maad macdantaada ku baadhatid? War waddan hodana baynu nahay. Berbero oo keliya inugu filan haddii la maalgeliyo iminka, oo istaraatiijiya oo marinbiyoodka caalamka oo dhana. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waar nimcaduu Ilaahay ina siiyey yaynaan cidlo kaga tegin. Wax waliba nafsi bay leeyihiin. Maanta innagoo qaniya oo dal qaniya ah oo dad qaniya ah, in kolba timir yar oo Sacuudiga laga keenay aynu kuyu u gallo, Cabdimaaligna 20 20 dollar hooyooyinkeen u qaybiyo u bahdilo, oo kuyuu loo soo galo $20 iyo $30, oo nimcadii Ilaahayna siiyey aynu ka gaajoonno, waa doqonnimadayna haysata weeyaan, waa damiir xumadayna haysata, waa dadnimo xumadayna haysata weeye. Nimcadii Ilaahayna siiyey baynu caasinay, khayraadku Allayna siiyey baynu caasinay. Markaasaa waxaynu ka dooranay kaamam caydha lacag kiniisadaha laga soo ururinayo. Qaansiir baad ka dooratay, qaansiir iyo inaad bacaha ururiso oo aad islaamaha duqoojinka ah iyo habraha gaboobay, odayaasha gaboobay aad xaarka ka dhaqdo, xafaayad beddesho ayaad ka dooratay, adoo sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Imise islaamood baad qandaraas ku qaadanaysaa, aad maalin walba xafaayad qarmuun ka bedelaysaa, gagabka aad suuxaysaa, sawdiga xafaayadaba u samraya. Habraha iyo islaamaha isgaadhi waayey waxay dhigaan doonga dhex kumalablaha ay xafaayadda ku ridaan, sawdiga kala fuqaya ee kala guraya qarmuunka iyo gagabka. Ma waxaad awoodi kari weyday? Waa lacagta ugu qaalisan bay ku odhanayaan, lacagta ugu qaalisan. Waxay ku odhanayaan mata Ilaahay sameeyahan ku dhaartaye, waad sanad waxba cuni maysid islaantaad xafaayadda ka beddeshay. Dee waxay cunaanna waa laga yaabay, waxay cunaan shaqa ku waxay cunaanna shaqo kuma lihin. Ilaahay sameeyaan ku dhaartee, soon uma baahanaysid, soon cunto waad ka soomaysaa baan kuhi haddaad xafaayada ka beddesho odayaasha gaalada ah iyo islaamaha gaalada ah, mar xafaayada haddaad ka beddesho. Ya gabdhade, waxaad arkaysaa rag waaweynoo qaansiir raacaya, waxaad arkaysaa rag waaweyn oo kiniisadihii ka xaadiraya, waxaad arkaysaa rag waaweyn oo bulaacada guraya qurmuun, rag waaweyn oo baabuur dhaqayaad arkaysa. Maaday soomaalinimadii? Yaa waar weydi kaa xafaayadahaba beddelaya ee gagabka, yaa suuxaaba weydinka beddelaya ee kiimikasha suntaa kiimikasha. Maxaa kuu diiday inaad waddankaaga hodanka ah ee barakaysan aada u samirto? Baleeg, bad baad u maraysaa, bad ayaad maraysaa, mugafaa ku qabsanaya, gurigaagii baa loo iibinaya, taraaggaasaad gelaysaa, xabsi baad gelaysaa, waad gaajoonaysaa, waad silcaysaa. Qurbaha markaad tagtana kaamam caydhaa lagugu xodhaynaya, kiniisad baad ka xaadiraysaa. Waxaa laga yaabaa ninbaa waa guryu mid reexamara buu ahaa, Sacuudiganuu ka tegay. Mid baa nooga sheekeeyey reexamara. Reexamarkii baa iminka tahriibkii bilaabay, moogtay Yurub awal dee Sacuudigan iyo Yemantan unbay soo geli jireen. Dabeedna Sacuudigan uu ka tego, ciqaamad buu iibsadoo Turkiguu maro, xaggaasoo Griig oo Jarmalka u galay. Adigu ninkii dhowr sano kadib Sacuudigiibuu kusoo noqdo, mid reexamara buu ahaa. Sacuudigii nimankaa reer koonfurku waxay qaataanna inagu ma qaadano, iyagu aakhiro yeelkeed bay ku odhanaya, hadday doonaan diintay ka baxayaan. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ninkiibaa Sacuudigu kusoo noqday, nin ay saaxiib ahaayeen oo reexamar mu ahayn, adigu reer koonfur uun dhaho.